Waa Burtinle oo ah degmo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxa ay dhacdaa bartamaha Garowe iyo Gaalkacyo oo ay isku inu jirto 110 kilomitir ayay u jirtaa caasimadda Puntland, halka ay Gaalkacyana u jirto intaas in la eg. Burtinle waxa ay caan ku tahay cadka iyo caanaha, waxa ayna leedahay dhuldaaqsimeed xoolodhaqashada ku wanaagsan. Waxaa Burtinle hoos yimaada 55 tuulo oo ay xukunto, waxaana dadka deegaankaasi ku nool lagu qiyaasaa ku dhowaad 300,000 oo qof. Waxa ay degnimada qaadatay sanadkii 1984-tii, markaas oo madaxweynihii hore ee dalkana Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu goob fagaaraha oo ah bartamaha Burtinle oga dhawaaqay degnimada degmada Burtinle.
Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane.
Barnaamijku waa barnaamijka Baradalkaaga. Burtinle waxa ay gaartay horumar la taaban karo 20kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana ka hirgalay mashaariico waaweyn oo kala duwan, iyadoona maamulka degmada si hufan loogu tartamayay shantii muddo xuleed ee ugu dambeysay. Mashaariicaha la taaban kara ee Burtinle ka hirgalay waxaa ka mid a wadada wadnaha ee magaalada oo iskutashi bulshada lagu dhisay.
Arrinta aan raba inaan ka hadlo waxay tahay taariikhda magaalada degmada Burtinle. Waxaan odhan karaa waxay ahayd dhul baadiye ah oo hawd ah oo xooluhu ku dhaqmaan oo aan biyo lahayn. Maadaama ay saas ahayd, waxaa deganaa reer baadiye tiro badan oo kala duwan oo degaankaa deggan, biyuhuna ku yar yihiin dhulkaas awgeed. Rag markaas waxaystay oo ganacsato ahaa oo kala duwan waxay isku dayeen inay meeshii magaaleeyaan. 1956-dii saan taariikhda ku hayo oo ay ii sheegeen rag kala duwan, aabbahay ka mid yahay, uu ka mid yahay Maxamed Cilmi Cigaal Cagalaab, Nuur Sandheere oo hadda jooga uu ka mid yahay. 56-dii, 57-dii meesha Saddex Qolley la yidhaahdo oo hadda dalcadda soke markii laga soo degaa buundadu ku taallo, waxaa kabaro dhigay oo biyo dhigay oo fuustooyin dhigay aniga aabbahay Maxaa Cismaan Gooldhow. Waxaana u hayay nin la odhan jiray Rooble Qalay oo Cumar Maxamuud oo Maxamed Cumar ah oo dukaanka hayay oo la yaqaano reer Isxaaqa. Fuustooyinkaas iyo raashinkaa wuxuu ugu talagalay fuustooyinkana dadku biyuhuna cabbaan, raashinkana laga gato oo dadka raashinkaas laga iibsho. Haddaan taabto, waxaa beerta u horreysay ka samaystay odagaa hadda aan sheegayo, Maxamed Cilmi Cigaal Cagalaab, meesha magaalada hadda dhexdeeda ah oo xaafadda suuqan hadda Boorey la yidhaahdo ay ka dhisan tahay, halkaas barbaraha meesha dhexbartankaabuu ku lahaa. Markii dambeo dowladdii dhalatay baa laga qaaday dhulkii fiyaalaha ahaa oo hore, oo waxaa la yidhi dhulka qaar bixi. Saan waxaan ku hayaa riboorka inuu dhul badan dadka gadgatay kala duwan.
Maadaama uu isagu markaas nin iska xoolo yar ahaa, beerna lahaa, xoolo baadiyana lahaa, laftigiisu shakhsiyan sidaasuu igu sheegay, odayaal kalena waa ka waraystay. Waxaan rabaa inaan taabto barkaddii u horreysay cidda ka qoday. Xasan Xaaji Cismaan nin la odhan jiray, Xasan Quruf, baa ka qoday. Markuu dhammeeyena wuxuu ka gatay Axmed Jalam. Waa meesha hadda suuqa rasmiga yahay oo santarka ah barkaddaas. Xasan Quruf wuxuu dukaanka u hayay Khaliif Xaaji Jaamac. Dukaankii koowaad oo la dhigo oo meesha geedka meygaaga waxaa dhigay oo kabara ah oo raashinka ah Khaliif Xaaji Jaamac, qaybtan magaaladu hadda meeshaan ay tahay. Markaas uu dhigayo Saddex Qolley, odaga aabbahay ah oo meeshaan hadda jeexada Saddex Qolley oo dalcadda sokadeeda ah, markii xagga Garowe loo soo baxo, magaaladan hoose oo Buurtinle waxba kama jirin aan ka ahayn beerta Cagalaab oo dhisan iyo dad baadiyayo caadi isaga dega. Meel waxay ahayd baadiyaha. Buurtinle waa buurta weyn oo hadda meesha biyaha, magaalada biyaha neek meesha ay ku leedahay biyaha, shirkaddan biyaha oo hadda Buurtinle ka jidha, xafiisyada degmadana kor ka xigta. Buurtinle waxaa loogu baxshay buurtaasa waxay ka taagnaa geed tin ah oo buur dheer bay ahayd xoogaa. Sidaasay Buurtinle kula baxday. Buurtaasaan ku hayaa warka taariikhda. Baraagaha kale, barkadda Khaliif Xaaji Jaamac, barkadda aabbahay Maxamed Cismaan Goolnu, barkadda Geella Maxamed Kaneec, baraagaha ismar baa la dhisay. Meeshii waxay noqotay meel xoololeydiina ku badan tahay, biyihiina ku yaryihiin. Sidaas waxay noqotay in laga ganacsado baraagaha, saasaa lagu degi. Raggaas waxay ka dhigeen meel magaalo ah, laakiin waxaa jiray dad badan oo degaanka degan oo kala duwan oo aan markaas magaalo samaynayn, laakiinse deganaa oo xoololey ahaa oo ku soo aroorayey meeshaas baraagaha iyo tuulada ama biyahaas kabarada la dhigay. Khaliif Xaaji Jaamac, Allah u naxariistee, wuxuu kaga horreeyey meesha la yidhaahdo dukaanuu ka furtay Magacli, ceelka Magacley. Ceelka Magacley waxaa markaas deganaa ciidan, waa dowladdii daakhiliga intaynan xornimada qaadan weeye. Ciidankaas waxaa xukumay nin la odhan jiray Cismaan Sokor. Waa ciidan wuxuu gaarayay 50, 40 meelahaas. Markii ay muddo deganaayeen, Amxaaradu waxay amar ku bixisay inay degaankaas Amxaaradu leedahay. Ciidankeenniina maadaama ayna markaas weli xornimada Soomaaliya calanka ayna qaadan, waxay xoogga saareen inay ka soo guuraan dadkii meeshaa deganaa iyo ciidankiiba. Awood ka badan baa soo dulfuushay. Hadday soo dulfuushay, ciidankii wuu qabsaday. Arrintaas markay dhacday oo askartii ka soo guudhay, dukaankiina laga soo raray, markaas kadib weeye marka kabaradan Buurtinle uu dhigayo Khaliif Xaaji Jaamac oo geedka meegaaga degayo oo Gaalkacyo ka soo rarayo xilliyadaas bay. Laakiin waxaa horreysay Magacley. Wax laga dhiso magaaladan Buurtinle waxaa ugu horreysay teendhadii ayax. Ayaxu daakhiligii baa keenay markii dowladda xornimada la raadinayey oo xornimadu aynu daakhiliga gallay. Xirsi Samantaraf Buur baana teendhadaas ayaxa wakiil uga ahaa wakaaladda ayaxa. Wax ka dhisani ma jirin markaas. Waxaan isleeyahay, sida la ii sheegay, waa dhowr iyo kontonkii. Magaalada dhexdeeda meeshaan hadda beerta Cagalaab buu ku lahaa ayaxaas, maadaama xooluhu halkaas balligaa joogay. Meeshu balli iyo hawd iyo jeex bay ahayd. Makhaayad lambar 1 waxaa ka furay Maxamed Cismaan Goolnuug, oo guryaha hadda waa isku xigaan, guryaha Khaliif Xaaji iyo Maxamed Cismaan iyo eriyadaas waa isu dhow yihiin. Geelle Maxamed Kanac waa ka soo horjeedaa. Waagii dambe oo makhaayaduhu dee kordheenna, waxaa la wareegay xaggii makhaayadaha, oo makhaayadda ugu caansan oo markay magaalada noqotay odagii Yaasiin Cali Baraaha Fitilig, makhaayadda rasmiga ah. Nin dhallinyaraaba isagu ahaa, laakiin makhaayad la furo Waxaa ugu horreysay makhaayaddaas aniga aabbahay u lahaa oo Maxamed Cusmaan Goolug. Si toosa waxaa la odhan karaa meeshaan waxaa loo degay 60kii, 1960kii baa si toosa loo degay, laakiin ilaa 50 iyo something, 55tii ilaa 60kii waxay ahayd kabarooyin mar magacli la dhigo, mar la dhigo meeshaas hadda aan sheegayo oo Saddex Qolley, mar la dhigo magaalada dhexdeeda laftigeeda. Laakiin dadka rasmiga ah waxay yimaadeen 60kii. Dadka sida caanka aan u garanayo ama aan ku soo gaaray, aan ku barbaaray, anigu magaalada ku dhasha, dugsiga dhexe iyo dugsiga hoosena waa kaga baxa, qur-aankana meeshaasaan ku dhigtay. Waxaa ka mid ah Muuse Jaaca Qaldheer, Cabdulla Jaaca Qaldheer, Nuur Maxamed Qaas, Xuseen Dulcad oo deganaa guryahaas. Nimankaas waa isku xigaan, waa safka laamiga ah. Dadkaasoo dhan waxaa weheshay dadka xoolo dhaqatada baadiyaha oo sida fiican u garanayo. Reer Cumar Dhegad baa ka mid ah, Abu Cabdi Cumar Dhegad iyo dadka ay ka mid yihiin, dad badan oo kala duwan oo hadda aanan soo koobi karin. Waxaan odhan karaa ninka la yidhaahdo markii laga hadlo degmada goortay qaadatay, 84tii bay qaadatay, 1984tii, markii laga dhigay Laascaano oo degmo Nugaal ka tirsan ahayd laga dhigay gobolka Sool. Degmooyinkii Nugaal lagu daray laba gobol maadaama laga dhigay Nugaal oo Laascaano hoos imaanaysay, baa Buurtilena waxaa la raacshay Nugaal, Laascaanana degmooyin loo sameeyey ay ka mid tahay Taleexiyo. Dowladda hoose, xafiisyada dowladda hoose oo hadda lagu shaqeeyo waxaa ku qaatay dhismaha inuu dhiso aabbahay Maxamed Cusmaan Goolug. Dadku wuxuu isku khaldaa oo xuduudda ah Maxamuud Xaaji oo guddoomiyihii ahaa degmada xilligii 85tii, territoryga Buurtinle. Dadku hadda waxay dhahaan waa markii buundada la dhaafo, maaha, waa Faratooyo. Faratooyo waxay hoos imaanaysay degmada Buurtinle, laakiin Mudug baa waxay tidhahdaa annagaa leh. Xoogaa waa la khaldaa. Jadwalkii rasmiga ahaa wasaaradda arrimaha gudaha oo Soomaaliya, Faratooyo waxay raacsanayd Buurtinle. Maayarkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Maxamuud Roorahaye oo loo doorto degmada Buurtinle oo guddiga deegaanku toos ugu doortaan oo tartan ka dhacay. Waxaa la tartamay Cabdulla Jaaca Qaldheer, ku-xigeenna waxa uu ahaa Cabdullahi Sheekh Nuur. Markii uu dhintay Maxamuud Roorahaye, Allahu naxariistee, 88dii, waxaa toos ula wareegay Cabdullaahi Sheekh Nuur oo ku-xigeenkiisa ahaa, dowladdiina ugu dhacdo. Cabdullahi Sheekh Nuur guddoomiyaha degmada isaga ahaa. Markii dambe oo burburkii dhacay, si rasmi ah maamul iska temporary guddi odayaal iyo inay shaqeeyaan maahe, maamul roosoo loo doorto waxaa ugu horreeyey oo maamulkii konsolka oo 93dii Cabdiqaadir Xuseen Nuur Diriir oo loo doortay duqa magaalada degmada Burtinle, xubnihii deegaankana ka mid ahaa, ilaa mudduu haystay. Markii dowladdii Puntland dhalatay 98dii buu ku gaaray. Waxaa la wareegay maamulkii dowladda Puntland. Gandani la yidhaahdo Gandi baa la wareegay oo Cabdulaahi Yuusuf dowladdiisii u magacowday. Maxamed Jaac Salal, ragaan la tirin karin bay noqotay. Hadda ilaa hadday ku joogtaa degmada. Waxaan odhan karaa Burtinle waa degmo ballaaran, waa degmo caan ku ah xoololey, waa degmo u dhisantay si aan looga fakerin. Magaaladu town planka xaggiisa 100% way ku hooseysaa, laakiin waa meel booming ah oo dhaqaalo leh. Waddooyin badan baana ka baxa oo u baxa Sanaag, oo u baxa Gaalkacyo, oo u baxa Garowga xaggiisa, oo u baxa Etoobiya oo kala duwan. Waddooyinkaasu waxay hoos yimaadaan tuulooyin tiro badan bay loo maraa, ilaa waddada dheer ilaa waddooyinka laab geeska ah. Haddii ay hesho qorshe cad oo town plan leh oo magaalada la qurxiyo oo waddooyin laga jabiyo oo guryaha rasmiga hadda dhisan laga jabiyo, town planka lagu dhiso, waxaan is leeyahay 100% horumarkeed hadda ay gaadhay way ka sii siyaadi lahayd, si fiican bayna u kici lahayd, laakiin way iska gaaraysaa insha Allah. Waxaan odhan karaa markii loo fiirsho xilligii degmada laga dhigay iyo maantay, isbeddel weyn baa u dhexeeya. Maantay waxay leedahay Oo dowladdii Soomaaliya markay burbudhay ma lahayn secondary. Annagu markaan dugsiga dhexe ka baxnay, waxaa naloo soo wareejiyey Garowe. Dadka qaar Xamar baa loo diray, qaar Gaalkacyaa loo diray, qaar markay secondarygi waayeen waa isaga baxeen. Rag badan baa ka baxay markay secondarygi waayeen oo meelaha kale la geyn waayey. Maantay 2003dii, 2004tii baa loo dhisay secondarygan dowladda Puntland xilligeedii. Maantay jaamacad baa ka jidha, East Africa University la yidhaahdo, college baa ka jira ay ku dhiganayaan dadku waxbarashada, dadka ka haray oo gaar ahaan aan la qabsan iskuulaadka sida rasmiga ah. Waxaan jeclahay inaan taabto ragga aan waraystay oo markii laga reebo faamilkayga ama aabbahay ama hooyaday, markii laga reebo dad badan oo kale oo kala duwan, waxaan aad u xusuustaa odaga Cagalaaba, Nuur Maxamed Sandheere, Nuur Qaas, Cabdulla Jacan Qaldheer, khaasatan dadkii aan ka waraystay, Faarax Dhaashane oo dadkii baadiyaha deganaaya, Cabdi Cumar Dheged, ninka la yidhaahdo. Waxaan odhan karaa raggaas Salaad Runtisheeg oo awrtabla ahaa, Dalmar Lugey, Dalmar Cabdiraxmaan, raggaan anugu la sheekaystay oo taariikhda aan ka qabanayay waxa ahaa Dalmar oo kale.
Bada saxaafadda waa salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Loo maqaam baa meel walba maqaamkeedaa lagu xusaa. Hadda waxaa laga hadlayaa baa la yidhi Buurtinle. Buurtinle taariikhdeedu waa taariikh weyn oo asaasi ah. Six yar baan halkaa rabaa inaan ku xuso. Dalka iyo degmada Buurtinle iyo dowlad goboleedka, dalka iyo degmada Buurtinle iyo dowlad goboleedka, dadweynaha magaalada fadhiya, shacabka duur joogta, tuulooyinka dibadda iyo darisadeen oo dhan, dadweynuhu dhammaanteen haddaynu dooc isu raacayno, wax abaarta lagu daaficiyo daynma barineene, dhulkeennaana ina deeqi kara, waana meel dihinoo dahab baynu soo bixin lahayn ina ka daahnaa, dahab baynu soo bixin lahayn ina ka daahnaaye. Ducaan idin farayey, waa inaad wada dadaashaan.
Degmadan Buurtinle taariikh dheer oo fac weyn bay leedahay. Horta degmadan waxay ka aasaasantay xoolo dhaqato. Dhulkan haddayna ku hareeraysan oo hadda xaalufka lagu sheegahayo iyo Buurtinle hareeraheedu waxay lahaan jiray xeryo geel. Magaaladan waxay dhisantay burburkii markii lagu soo qaxay oo dadkii koonfur ka soo wareegay ay soo galeen. Waxay gaadhay heer qof kastaa gurigii uu ku lahaa Xamar intuu soo gato uu ama halkan ku dhisto ama Gaalkacyo, ama qof kastaa uu halkan dego. Alxamdulilah, maanta waxay maraysaa wax kasta oo magaalooyinka waaweyn leeyihiin, baahayaha ay leeyihiin waa kabargarayn ka dhahay. Waxay leedahay wax kasta oo dad bini'aadanuhu ku noolaadaan, baahiyaha magaalooyinka waaweyn qabaanna waa leedahay. Waxay leedahay iskuullo hoose, dhexe, sare, jaamacad, intaasba waa leedahay. Dugsiyada ku yaalla, iskoolka ku yaalla ilaa 20 iyo dhowr iskuul weeye oo kala duwan, qaar diiniya, qaar iskuullada caadiga, isbitaallo oo private oo badan iyo isbitaal guud oo hadda dibudhis ku socdo. Waa magaalo soo kobcaysa. Waxay intaas ku gaadhayna waxaa weeye isku tashiga dadka, dad ismaqlaa jooga. Magaaladan waxaa laga sameeyey isku tashiyo badan. Waxaa xilligaanu annagu councilka ahayn 2018-kii ilaa 2017-kii waxaa u hergalay jidka magaalada dhex mara oo annagoo shan nino oo.
Oo koonsalka ah isku nimid oo guddoomiyuhu nala joogo. Guddoomiyaha wuxuu nagu soo qaaday jidkaas ma la dayactiraa? Raggii meesha joogay waxaa la yidhi jid dawlad baa dhisi kadhee, ma dhisi karo. Wuxuu yidhi colka moor waa ku dayaynaa buu yidhi, bal wixii soo baxa. Meeshii aan guddi ku magacawnay, guddigii horumarineed, guddigii waa la magacaabay, waa aqbaleen. Ilaahay khayr ha siiye, guddigii wuxuu noqday guddi shaqaynaya. Shaqadii waxay gaarsiiyeen meesha aad maanta u jeedaan, iyagoo dadweynaha la kaashanaya. Waxa meesha laga dhisayna dadweynaha Buurtinle ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeene yaa muhiimaddeeda bixiyey. Waxaa la sameeyey caqabado badan oo magaalada magaalanimadeeda hortaagnaa, waa isku tashi baa looga soo gudbay oo jidgooyooyin iyo beero xirmooyin iyo yihiin. Ilaahay hadduu idmahayo, haddee dowladda Puntlandna waxbay la qabatay oo magaalada waxaa laga sameeyey ceelal badan iyo deegaamadeeda. Aad iyo aad baa xaaladdaas looga mahad celinaya.
Walaalle, horta magaaladani waa markii ugu horraysana waxay ahayd xoolo dhaqato, xoolaha la dhaqan jiray. Waxyaabaha ugu horreeyo ay caanka ku tahana waxaa ka mid ah hilibka geela, macnaha hilibka ariga. Adiga wax soo saarkeeda ugu badan waa caanaha, hilibka oo ari iyo geelba ah. Walaal, hawd baa meeshaan Buurtinle hawd bayba saaxiib u tahayba. Xagga markii laga fiiriyo waa Magacley, waa Ballidacar, waa Godob Yar, waa meesha la yidhaahdo magaceeda, Ilaahay hadduu kuu samagol leeyahay, Malaasle, Sanaag oo dhinacaan isaguna ka haysta. Macnaha gebigeeduba waxa weeye waxay ku taallaa xudun ah hawd, waa xuduntii hawdka.
Magaalada Burtinle la yidhahdo xaggee buu ka yimid magaca Burtinle asal ahaan?
Wuxuu ka yimid, haddaan idiin sheegayaa, Buurtille kelmadda la yidhaha waxay ku timid meel buur baa halkan hadda magaalada geeskeeda ku taal. Geed baa ku ooli jiray, geedkaasi raydab buu ahaa. Raydabkaas iyo oo buurta ka dhex taagan baa buurtii tinka lahayd loogu baxshay. Laamiyadan aad arkaysaan meel ay ku taallo dad inta waxoodii isku darsaday laami samaystay oo aan Buurtille ahayn lama heli karo. Waxaa weeye hadda laamiga gees gees marka laga fiiriyo, geesna laga fiiriyo, ugu yaraan laami u dhigma 7 kilomitir baa shacabku hantidooda ku samaysa. Waxaana weeye wax aan la heli karin weeye. Waa dad u tarbiyeysan inay wax qabsadaan.
Anigu aasaaskeedii raggii aasaasay ma ahay, aabbahay baa ka mid ahaa raggii aasaasay. Taariikhdii hadda ugu horraysoo la degay ma sheegi karo, laakiin waxaa la ii sheegay geed maygaaga oo dalcaddaas meesheeda ka jabay, oday adeerkay Cabdikariin aabbihiis baa shaah ku karsan jiray. Khaliif Xaaji iyo Majidho iyo Jalam na waababay ku haysteen. Aasaaskii magaalada horta sidaasay ahayd. Waxay ahayd cilkaan dheer, dhulkaan dheer, Mudug iyo Nugaal barabaraheeda weeye. Labada meelood baana biyo ugu dhowaa meeshaan. Markii meeshaa la deganaa waxaa looga soo dhaamin jiray awr ama Mudug ama Nugaal. Markii xigtayna waxaa lagu bilaabay in meesha biyo laga helo, baraagaa laga bilaabo. Markii xigtay 67-kii ama toorkii u horreysay laga mudo. Waxay caan ku tahay oo magaalada kale kaga duwan tahay waa xoolaha. Waa dhul hawda, geela iyo ariga iyo lo'da waaga hore iyaday ka soo jireen, iyadayna ku soo dheelma jirin. Hadda xoolaha dhulku waa xaalufay, xoolihii waa ka durkeen magaaladan. Marka xoolahay caan ku tahay, haddii xooluhu ay abaari heshana waa xumaatay, haddii xooluhu barwaaqo yihiinna magaaladu waa barwaaqo.
Waay, burburkii kadib, markii dalkeena Soomaaliya uu burburay oo burburkii uu yimid, dowladdeena Soomaaliya burburay, laamigan maahan, maxaa kale oo horumar oo ay samaysaa la oran karaa Burtinle?
Waxay samaysay wax badan, hadday xagga waxbarashada tahay, hadday xagga biyaha tahay, hadday tahay xagga caafimaadka, waxyaalo badanoo horumar ay samaysay, wadooyinka intaa hadba Markii sanad la joogo waxbaa ku siiya.
Waxaa hadda noo sheegtay rag odayaala oo magaaladan asaaskeeda ahaa baa noo tirinaysa, oo kamid ah Jalam Cabdullahi Khaliif baa noo tirinaysa. Maxay ahayd sababtii ayaga laftooda ku kalaftay inay Burtinle meeshaa degaan oo ay asaasaan? Sababtii ku dhalisay laftigooda maxay ahayd?
Sababtii ku dhalisay waxay ahayd deegaanka horta Ilaahay ku beer inay deegaan kale aysan haddeer Jalam iyo Khaliif Xaaji iyo Gacmay kulli garan way deganaayeen. Waxay ku haysteen dukaamo, waxay ku haysteen ganacsi, tanna xoolaha u daaqi jiray. Marka fakarkoodu wuxuu ahaa dhulkii xooluhu daaqi jireen inay magaaleeyaan oo magaalada u soo dhoweeyaan baa fakarkoodu ahaa.
Waxaan kaloo ka hadlayaa baahida magaalada. Waxaa ka mid ah xagga isboortiska. Waxa weeye magaalooyin badan oo naga dambeeyey oo xilli dambe haddeer 2000 la asaasay waxay leedahay garoomo isbartiimo. Annaga waxaan ka liigaynaa xagga isboortiska. Haddaan dhalinyaro fiican oo quality aan leenahay, waxa weeye isboortiska wuxuu u baahan yahay magaalada Buurtinle in la soo kiciyo oo xagga garoon isbartiim ah oo waxa weeye ilaa hadda waxa weeye dhalinyaradeedii xagga federaalka waa la hadalay, xagga Garowe waa la hadalay, ilaa hadda garoonkii baan raadinaynaa. Waxa weeye garoonkii ayaan u baahannahay in nagala qayb qaato insha Allah haddii Ilaahay idmo. Garoomo waxaa ka jira bareefad la leeyahay, haddii hadda la dhisan karo aad baan uga liidanaa xagga garoon ma lihinba. Garoomo ma haddii caawa la dhisto aan lahayn baa ka jira. Garoon aan leenahay annagoo degmo weyn ah oo gobol waa ka weynaa, Buurtinle waa ka weynta. Waxa weeye baahidaasna waxaan u sheeganaa madaxweynaha Puntland iyo dowladda Soomaaliya labadaba waa u sheeganaa inaan garoon u baahno Buurtinle helno.
Buurtinle, magaalada degmada Buurtinle waxay qaadatay, waxaa la aasaasay 1960kii, waxayna degmada qaadatay 1984tii. Intaa u dhexaysana waxay degmo soo koraysay runtii oo tuulo ah, tuulo soo koraysay ahayd. Markay degmada qaadatay oo 84tiina waxay noqotay magaalo soo kordhay oo hadda maalinba qayba qayba ka dambaysay soo koraysay. Haddana waxay maraysaa meel aad iyo aad u wanaagsan, waxayna aad u soo saro ugu kacday xilliyadii burburka ahayd oo Soomaalida oo dhan ay isugu timid. Waa magaalo soo dhoweysay dadka Soomaaliyeed oo dhan, qaybaha ka yimid yihiin oo dhan ka soo dhoweysay, oo runtii dadaal badan iyo isku duubnaan iyo ganacsigii iyo shaqadii iyo waxyaabihii oo dhan kulli ay ka muuqato. Waana Soomaalida oo dhan waxay degan deegaan Soomaaliyeed wey. Xoolaha nool iyo waxay kaga nool yihiin, xoolaha nool bay inta badan ku tiirsan yihiin iyo waxyaabaha dadka kaga yimaada dibadaha oo looga soo turturo biilasha ah. Awooddooda xooggooda waa intaa, laakiin sida rasmiga ah oo lafdhabarta u ah waa xoolaha nool wey. Waxay samaysay isku filnaa, waxay samaysay dadaal badan oo bulshadii ay isku tiirsan tahay. Waxaa ka mid ah laamiga 30 40 kilomitir ah oo ay dhisatay. Waxaa ka mid ah jaamacadihii oo u furmay, afarta jaamacadood oo furmay, dugsiyada hoose ee waxbarashada kor u kacay, ganacsigeedii oo aad u ballaartay oo dhinacyo badan la taabanaya. Waxay samaysatay oo kale ku xirnaan gobolladii oo kale, tartan ay la samaynayso gobollada qaybihiisa kale oo dhan. Intaasoo dhan bay samaysay runtii.
Waaya, bal sawir guud ma naga siin kartaa ama muuqaal guud ma naga siin kartaa burburkii ka hor sidee Puntland ahaan jiray, bal maanta iyo farqiga u dhexeeya?
Marka hore waxay ahayd runtii degmo yar bay ahayd. Deegaanka iyo dadka ku nooli wuu yaraa, dad yar oo deegaankeedu yar yahay buu ahaa. Magaalo inteeda badan dhismaheedu ay muddo leeyihiin bay ahaayeen, daaruhu waa ku yaraayeen, dhismayaasha kale oo fiyaalaha waa ku yaraayeen. Hadda laakiin waa magaalo weyn, gobol bay u eg tahay. Inta la egtahay awoodeeda waa ujeedaan.
Buurtinle taariikhdeeda, magaaladan waa magaalo weyn weeye oo soo jireena. Waxaa weeye waxayna qaadatay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii dhexe waxay qaadatay 1984tii ayay waxay qaadatay degmada. 6 bilood markii ay shaqaynaysay waxay kabtay gobolka ay macnaha ka tirsanayd oo gobolka Nugaale Garowe ayay macnaha kabtay oo markii iyadoo isku filaato, isku filaansho gaadhay. Waxa weeye waa magaalo caan ku ah cadka iyo caanaha. Waa deegaan aada u ballaaran, la odhan karo saddex gobol keliya baa ka horeeya ama saddex magaala ka horeeya Puntland. Waxay noqonaysaa midda magaalada afraad oo ugu population badan. Ammaankeedu magaalada aad iyo aad buu fiican yahay. Dadkeedu waa dad isku duuban, isku tashaday, ammaanka la shaqeeya laamaha amniga, la shaqeeya maamulkooda macnaha degmada, la shaqeeya maxkamadda darajada koowaad degmada Buurtinle. Waa dad midaysanoo mid ah weeye. Wuxuuna ku yimid ammaankeedu ciidan iyo awood kuma imaana, dadkeeda isku tashigiisa iyo isku xiraanshihiisa iyo siday maarata horumarkooda uga shaqeynayaan ayuu ku yimid. Magaaladu aad iyo aad baa ammaankeedu u fiican yahay. Dhanka horumarku waxa weeye Puntland ama Soomaaliyaba waa meesha ugu horeysa weeye oo looga daydo hadda inta af Soomaaliga ku hadasha isku tashi.
Dadkeedu isku duuban yahay oo samaysatay laamiyaal iyo horumar macnaha aada u sarreeya weeye. Deegaankeedu waa deegaan aada u ballaaran. Reserve waxaan leenahay Kilal 5 Etoobiya, gobolka Mudug, baalkale Sool iyo Nugaal oo ay ka tirsan tahay, oo ay tahay albaabkii laga soo gelayo degmada ugu ballaarayn ay tahay oo ugu population badan, uguna magaalooyin iyo tuulooyin badan. Waxaa hoos yimaada ilaa iyo 48 tuulo ayaa hoos yimaada, waa kuwo ay u dhigmaan iyada hadda degmada ay u dhigmaan deegaankaas dadka ku nool anaa jooga. Dadka anagu haddaanu qiyaasteeda ka maamul ahaan ama deegaanka dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta jooga la qiimeeyo, ilaa iyo 350,000 kama yara dadka ku nool deegaankaas. Waxaa ku taal jaamacadda kow, jaamacadda waxaa ku taalla Bariga Afrika, jaamacadda Bariga Afrika ku taalla, laanteeda ka furan. Arda badan baa macnaha dhigato aada u fara badan oo boqolaal gaaraysa. Macallimiin heer saraa baa jooga oo macnaha Soomaali iyo ajnabiba ah. Carab baa joogta, Afrikaan baa jooga, kuwo kalaa jooga oo maaragtay kuwa Soomaaliya jooga oo Soomaaliya iyo Puntland iyo u dhashayba Etoobiya intaba baa jooga oo ka shaqeeya. Waxay leedahay dugsi sare ilaa iyo waxay leedahay afar dugsi sare leedahay. Dugsi hoose dhexe waxay leedahay ilaa iyo waxay leedahay 9 iyo 8 midkood weeye, hadda ima kala socon, laakiin labadaa midkood weeye dugsiga hoose dhexe oo ku yaala. Isbitaalada ku yaala aad bay u fara badan yihiin. Waxaa weeye ilaa iyo lix isbitaal baa ku taala. Midka dowladda isbitaalkaas waa isku tashigaa lagu dhisay intiisa badan hadda, laakiin macnaha dhismaha ku socda maaragtay dowladda Puntland ay maaragtay iyo hay'ado kale ay macnaha waxayso, laakiin horumarkooda way ka shaqaystaan. Wixii dowladoodu ay kabto ay uga baahdaanna way ka helaan. Madaxweynuhu Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni ugu horeeyo waxay weydiistaan ama ay ka dalbadaan markii ay laamiyada iyo wadooyinka ay dhisanayaan iyo horumarka ay ku dhisanayaan, waxa ay ka dalbadaan wuu ka helaan. Aad buuna ugu dhagan nugul yahay madaxweynuhu. Aad iyo aad baan madaxweynaha halkan uga salaamayaa. Waan soo dhaweynaynaa, waanu taageersannahay. Reer Puntland haddii aanu nahay, aad iyo aad baanu madaxweynaha u soo dhaweynaynaa, aanunu taageersannahay, uuna bogaadinaynaa. Waxaanu ka dalbanno si deg deg oo dhaga fudud baanu uga helnaa. Isaguna haddii lahayd waqtigii qof iyo cod baa loo gudbayaa ee doorasho ay timaado, reer Puntland waxay u helan yihiin madaxweynaha inay ugu shubaan bay u helan yihiin, codka inay ugu shubaan bay ugu helan yihiin. Marka madaxweyne waxaan leenahay degmada wax fiican baad u qabatay, waad noo dhaga nugushahay, intaas waa kala sii dhawaatid weeye baan leenahay wax walbo aanu dalbanno.
Adeer, waayahay, maanta Burtinle maanta maxaa isla baahida maanta oo Burtinle u baahantay ay tabayso burburkii Soomaaliya kadib? Maanta Burtinle waxaa sida u baahantay in wax laga qabto si degdeg waa maxay?
Waxaan u baahannahay garoon diyaaradeed inaanu waxaysano, isbartiibo isboortiga macnaha isdhexgalka bulshada ah in loo dhiso, macnaha ardada iyo macnaha qayb isboortiga loo dhiso. Waxaan kaloo u baahannahay wadooyin, macnaha in magaalada maaragtay toonbaleena waaweyn loo sameeyo oo macnaha maaragtay isku tashi bay dadku ku socdaan la sii dhiirageliyo, annaguna aanu dowladda wakiil uga nahay aanu sii dhiiragelino. Waxaan kaloo aanu u baahannahay inaanu maaragtay loo qaado kor waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda iyo loo qaado. Waxaan u baahannahay deegaamada ay ka tirsan tahay waa deegaamo aada u ballaaran oo baaxad leh, tuulooyin aada u fara badan weeye, in la gaarsiiyo macnaha waxa weeye dhiirigelintaas aanu wadno iyo isku tashiga in dowladdu naga sii kabtaan u baahannahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa halkaasi inoogu soo gabagaboobay barnaamijkii Daradalkaaga oo aanu maanta ku dul istaagnay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbinayay aniga oo Axmed Cabdiqani Iglami. Inta aanu ku kulmayna barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah, sidaas iyo nabaadiino.